Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa war culus soo saaray, isagoo leh in Muqdisho la i xajiyo islamarkaana lay gaar yeelo waa qalad weyn. Xildhibaanadu waxay cunaan ayaan cunaa, meesha ay ka seexdaan meel lamida ayaanan ka seexdaa. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay senatarku in Muqdishuu sheegta laygu shaabadeeyo waa qalad iyo gaf weyn oo layga gelayo, laakiin maqaamka caasimadda gorgortan iyo kaftan kama gelayo. Haddaba Muuse Suudi oo maanta si adag u hadlay islamarkaana wax badan ka hadla ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a maxaa maanta dhex maray xildhibaano kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo ku jira baarlamaanka, maxayse isku maageen kadib markii ay gacmaha iskula tageen? Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal wixii ka dhacay halkan. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Muuse Suudi kalaamka uu ku hadlay ma yahay mid saxa oo yacni maadaama uu leeyahay aniga Xamar dadka kama xigsan, laakiin inay yeelato xuquuq la mida Puntland, Galmudug iyo Jubbaland aan rabaa, yacni Banaadir inay maqaam yeelato oo maamul gaara loo dhisa ayaan doonayaa, taa macnaheeduna ma aha inaa anigu sheegtay ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biin. Aynu ku bilownay Muuse Suudi ayaa maanta ka hadlay fadhiyadii wadajirka ahaa ama fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka, kaasi oo dastuurka iyo wax kabeddelkiisa lagu lafaguraayay. Senatarka ayaa si adag uga hadlay arrinta la xiriirta in dhowr jeer lagu eedeeyey inuu Xamar dadka ka xigsado oo uu xildhibaanada yacni meeg u qaato marka ay soo hadal qaadaan erayo la xiriira Muqdisho iyo sidoo kale maqaamkeeda. Sidaa daraaddeed senatarku waxa uu leeyahay Muqdisho aniga cidna kama xigsan, xildhibaanku meeshuu seexda meel lamidaan seexdaa, wuxuu cunaa wax lamidaan ka cunaa, laakiin inay maqaam yeelato anigaa shafka u garaacanaya, wax kastana diyaar ula ah, wixii ay doontahay ugu qaadatay ayuu leeyahay. Haddaba waxaan isla daawanaynaa khudbaddii kululeyd ee senator Muuse Suudi uu jeediyey.
Aniga magaaladan leema xiji karo. Nin inta ka hadlaaya hadaayo halahow cunaan cunaa, mahow jiifto kalan jiiftaa, mahow galo oo xamaamka hoo kalan gala. Gobolka Banaadir Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya, ha loo kala badnaayo. Wuxuu u baahan yahay marka wax lamida ninka Puntland ka yimaad, Jubbaland ninka ka yimaad, Koonfur Galbeed ninka ka yimaad, Hirshabeelle ka yimaad, adiga Khaatumo ninka ka yimaad, magacay leeyihiinoo kale oo u baahan yahay. Anugu calooshayna walax ku jira oo Soomaali nacayba ma jirto. Midnimo ayaan rabnaa. Waxaan aad uga mahad celihahaa guddiga dastuurka madaxa bannaan, number one. Waxaan number one kale asnoo mahad celihahaa guddiyada dastuurka ee baarlamaanada labada aqal. Waxay laga soo shaqeeyay muddo buuggan oo la soo qaaday dowlado badan oo federaal la soo qaatay, waa badan yihiin, laakiin Maraykanku ku jiro, Jarmalku ku jiro, South Africa ku jirto, haddaan isku daro oon Yurub kaliya aadin ay ku jirto Nigeria, Hindiya, Bakistan, waxay isku wada waafaqsan yihiin awoodda oo kala reeban, qaarna ay leeyihiin dowlad goboleed, Qaarna ay leeyihiin dowladda federaalka. Isku dhac meeshaas kama jiro. Waxaan hadda isku duuban ee qof la arkaba meeshay rabto oo u jiidayso buuggan waa nadiifiyey. Xaq iyo baadil oo Soomaaliya uu kala saaray. Wax lagu dhaqmi karo oo oon la isdirqi karin waayo. Shaqo badan aa laga qabto, waa uga mahad celihaa. Waxaa soo heray dowlad goboleedyada waa inay isku mid ahaadaan amba ahaadaan gobeerro toorayaal ama ay ahaadaan hogaamiyayaal, waxuun isku mid ah. In qaarba magac loo suubsho ma aha. Haddaa uu soo noqdo gobolka Banaadir, Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeya, ha loo kala badnaado. Wuxuu u baahan yahay marka wax lamida ninka Puntland ka yimaad, Jubbaland ninka ka yimaad, Koonfur Galbeed ninka ka yimaad, Hirshabeelle ka yimaad, adiga Khaatumo ninka ka yimaad, magacay leeyihiinoo kale uu u baahan yahay. Magacaas inuu isla mid ahaado. Wuxuu ku qoran yahay labada qaybood, qaybka labaad wahay. Haddii hogaamiye la yidhaaho, hogaamiye how yahay. Haddii hogaamiyana ansixina anaga. Waxaa soo heray dowladda dhexe. Dowladda dhexe xoolaheedii halkaani yaali, aqalkaanaa ka mid ah, biiladaa ka mid ah, kumaanda buluusiyaa ka mid ah, kumaanda sayidkaa ka mid ah, wasaaradda caafimaadkaa ka mid ah, warfaafintaa ka mid ah, wasaaradahoo dhan aa ka mid ah. Cid ku taagan male. Dadka waa ku wada nool yihiin. Aniga magaaladan leyma xiji karo. Nin inta ka hadlaaya haddaayo halahow cunaan cunaa, mahow jiifto kalan jiiftaa, mahow galo oo xamaamka oo kalan gala. Xaquuq gooniya oon leehay ma jiro, waana ku qanacsana sidaa u noolahay inuu u noolaado uu qudiiska leeyahay magaalada aan ku qanacsana. Anugu calooshayna walax ku jira oo Soomaali nacayba ma jirto. Midnimo ayaan rabnaa. Waxa hadda anuu doodayno, aniga waayo arag ayaan howlahan ku ah. Bagaatiyaa lagu reebay magaalada, dowlad goboleedyaa la dhisay, tan dibaa loo dhigay, laba kolaa la dhisay.
Mar Allah u naxariisto Xaaji Nuur Caddaa dhisay, dekereetaa lagu baabi'iyey. Waa ku faraxsana wixii Ilaahay qorana qof weyhayso ma jirto. Walaalahay, horta fariinta waxaan u faraa, waxaan u qorayn heli maaya. Aniga mucaarad waa soo ahaa jira baarlamaankaas Nairobi, waa isku dagaalmay, dagaalka ninka hogaamiyahaan u ahaa, laakiin Amxaara dalka soo geli iyo soo geli maysan ku dagaalihi. Aniga soo geli maysaa hogaamiyahay, waa laygu xiray. Haddii laygu xiray daqiiqad waa la isoo deeyey. Weliba waxaa isoo deeyey, waa la kala wen yahay, Maraykankaa isoo deeyey deeyay yiriheen nimankaas. Markaasaa la ii riday anoo xiran. Warka waa idinku daalshay xulashada. Midda labaad ay magaaladan mudan tahay waa wada leenahay, qof kaligeed la male, gurigaheedna waa ku dhisan yihiin. Wax alle wixii dowladdu leedahay dowladdaale, waxay shacabku canshuur ka qaataan ha loo suubiyo maamul maamulada kale lamida. Intaasaan codsaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii maxay tahay aragtidaadu Muuse Suudi hadalkiisa bal ka waran. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gacanta iskula tegay, iyadoo uu yacni dagaal gacanka hadala dhex maray, iyadoo Mahdi Guuleed uu khudbad wado mimbarkana taagan yahay ayaa mar qura laga war helay in laba xildhibaan gacmaha isla galeen. Xildhibaanada isdagaala ayaana ah xildhibaano ku kala matala baarlamaanka beelaha Gadabuursi ama Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Xilligan oon yacni waxaan ognahay in labadaa beelood xoogaa shaqaaqo aan qurux badnayn inay ku dhex marayso qaybo ka mid a gobolka Salal. Haddaba xildhibaanada gacmaha iskula tega waa kuwan, waa labadan xildhibaan, waxaana la kala yidhaahdaa xildhibaanad Maryam oo Gadabuursi ah iyo sidoo kale xildhibaanad Saynab Caamir oo iyana kasoo jeeda beesha Ciise. Maamo Saynab horta waa maamo weyn oo runtii yacni waayeela, sidaa daraaddeed xoogaa inay maamadan kale iska daysa aheedba haddii xitaa ay isgaareen, sidaa daraaddeed. Laakiin waa dhacday oo gacmahay iskula tageen, waa la kala celiyey. Waxaa meesha ka nabadooneeyey ninka wasiir ku-xigeenka caafimaadka ah ee halkaa idinkaga muuqda. Marka un waa xaaladaasaa dhex martay, bal in yar aan isla daawano.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga inta. Anigoo Bashiir ahaa idinla hadlay. Wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeb daawade, halkana kusoo biirsi aysan ku dhaafin xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.